Maxaabiistii ugu badnayd ee SSC gacanta ay ku hayeen ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre codsaday in la sii daayo. Garaadada iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiyana waa ay aqbaleen. Ragga la sii daynaya tiradoodu waa 50 nin. 50kaasi waxay ka mid yihiin 283 maxbuus oo laga qabtay reer Somaliland. Wax badiil ah oo ay ku bedelanayaan reer SSC ma jiro, laakiin wadahadalka waa bilow. Waxay ogolaadeen in 25 nin ay bixiyaan, iyada oo lagu ixtiraamayo ra-iisul wasaaraha oo deegaanadaas mashaariic horumarina ka dhigay, sidoo kalena dadkiisa soo booqday. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay, sida la rumaysan yahay, dhibaato ay wajahayaan dadka reer SSC. Lama soo oga waxa gadaalka imaan doono. Raggaasi diyaarad ayaa looga qaadayaa Laascaanood, Hargeysa ayaa toos loo geenayaa. Ma ku jiraa ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo muuqday sawir aada u caanbaxay oo ah taliya Cabdimadoobe, ninkii Somaliland lagu seexin jiray ee aadka ay uga baqayeen ciidamadooda. Ninkaasi inuu dhintay ayuu dhowr jeer oo hore Somaliland ku faantay, laakiin ugu dambeyn SSC ayuu kasoo muuqday, weliba isaga oo sawir la galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taa ayaa hadalhayn badan keentay. Waxaan kula wadaagayaa xogta taliya Cabdimadoobe, muddada halka isku qarinayey, dagaaladii uu hogaamiyey iyo sida ay wax u dhaceen, maxaabiista lasii daynayo, ujeedada laga leeyahay, iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Xamse ama ra-isul wasaare Xamse oo maanta gaaray degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Halkaasi mashaariic kale oo horle ayuu ka dhagax dhigay. Odayaashii dhaqanku way u riyaaqeen. Muuqaalo xasaasiya oo halkaasi ka imaanaya ayaan kula wadaagaya, laakiin marka hore, sideenii ballanta ahaydba, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Like-tu waxay qurxisaa muuqaalada, meel fog ayayna gaarsiisaa. Aad ayaanan kaaga codsanayna inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aadna tidhaahdo. Mahadiha kaa gaadho, saaxib. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu markaasi maanta hortegay golaha SSC Khaatumo ama golaha wakiilada SSC Khaatumo, isagoo oo u sheegay ra-isul wasaaraha Soomaaliya inuu ka codsaday 50 maxbiis oo lagu wareejiyo, balse ugu dambeyn waxay aqbaleen 25 maxbuus, kuwaas oo markaasi la doonayo in iyaguna ay ku raacaan, taas oo la ogolaadayba. Golaha wakiilada markii uu madaxweynuhu hortegay oo uu yidhi ra-iisul wasaarihii noo yimi, wuxuu naga codsaday 50 maxbuus, way aqbaleen, laakiin waxay yidhaahdeen horta 25 nin ayaanu horumarinaynaa, 25-ka ayaa la geynaya Hargeysa oo dadkooda iyo reerahooda dib ula midoobaya. Firdhiye ayaa waxa uu golaha ka hor sheegay in dhammaan isimada ay isku raaceen wareejinta maxaabiista oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sharfeen si loo furo jidka wadahadalka Somaliland iyo SSC, maxaabiistana la isdhaafsado. Dabcan dagaal waa dhacaa, nabad ayaana ka dambeeyda. Soomaali oo dhan ayaa wada dagaalamaysay, haddana haykal dowladnimo ayaa lagu socdaa. Hogaamiyaha wuxuu qaatay go-aan fiican ayay dadka qaar yahay, halka dadka qaarna ay kasoo horjeesteen oo dadkii la duqeeyey ee qaaliga ahaa ay markaasi ku geeriyoodeen. Hogaamiyaha ayaa golaha u sheegay in wax shuruuda oo maxaabiista dhanka Somalilandna ay ku xidheen aysan jirin. Halkaa marka ay joogto waa qodobka ugu xasaasisan ee laleeyahay maxay dhaafsiisteen dadka reer SSC maxaabiistaasi ay markaasi iyagu bixinayaan. Hogaamiyaha wuxuu sheegay in aysan jirin wax maxaabiistaasi ay dhaafsiisteen, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maxaabiis kale, hadday noqoto wax wadahadala haba yaraatay ama nabadgelyo ay ku qaateen, laakiin un ay ku sharfeen ninka, iyada oo ay ka xun yihiin dadkii dhammaa ee Soomaaliyeed, sida Jubbaland iyo Puntland iyo dowladdii federaalka iyo madaxdii Isaaq iyo Somaliland iyo kuwii federaalkaba u bareeray in Laascaanood uu safar 3 maalin gaaraya ku joogo. Ogow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma dhicin meel Muqdisho ka baxsan oo Soomaaliya ah in 3 ilaa iyo 4 maalin uu joogo. Waa deegaanka keliya ee uu ku nagaaday. Odayaashu waxayba leeyihiin waa in aan gabar siinaa, fardo siinaa, soo dhoweynaa. Xalay waxaa loo saaray go'shaal, madaxa ayaa koofi loo geliyey, sayidka ayayna markaas ugu yeedheen haddii ay marxuum odhan jireen. Daarood mideeye dad baa yidhi, halka dadka qaarna ay dal mideeye ugu yeereen. Ra-iisul wasaaraha ayay ku sharfeen dadka deegaanka ee SSC, madaxweynahooda iyo sidoo kale dhammaan golihii wakiilada oo lagu daray, sidoo kale saraakiisha iyo dadkii go-aankaasi la qaatay dhammaantood markii loo eego. Si kastaba, maxaabiistaasi oo 25 ayaa hadda Hargeysa la geynayaa. Xabsiga waxaa booqday ra-iisul wasaaraha, wuxuu la kulmay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa oo aada ogeydeen ciidamadiisii ku sugnaa Gooja Cadde ee 25-kii Agost 2023 gacanta lagu soo dhigay. Ninkan Bootaana waxa uu geystay gaboodfalle aada u badan. Wuxuu ka mid yahay ragga gacmaha dhiigga kuleh ee gobolka Sool iyo deegaanada SSC dadka ku gumaaday. Wuxuu aada u duqeeyey deegaano badan oo magaalada Laascaanood ku hareereysan iyo gudaha magaalada. Masjidka weyn ee jaamica ah ayuu dharaar cad la dhacay gantaalo. Sidoo kale goobo waxbarasho oo iskuul ku jiro, Hodheel Xamdi iyo deegaano kale oo markaasi muhiim aha.
Ayuu ninkan maalin cadduqeeyey, taas oo ilaa iyo hadda dadka reer SSC gocasho weyn weli ay ka qabaan. Wararka isa soo taraya waxay leeyihiin ragga la sii daynayo ee maxaabiista ah waxaa ku jira Faysal Cabdi Bootaan, taa oo xiisada dab kusii shidaysa islamarkaana hurinaysa xaalad kale oo culus. Faysal haddii la daayo, waxay noqon doontaa in dagaalkii iyo sidoo kale halgankii la galay laga hanjabo, taas oo keenaysa dhibaato kale oo markaas dadka deegaanka ay wajahaan. Sidoo kale waxaa jirta in Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale ninka la yidhaahda Mahad Cambaashe oo deegaanada SSC ka soo jeedo, laakiin dadkiisu lagu gumaaday, markaasi ay ka mid ahaayeen ragga sida aadka ah gaboodfallada uu geystay Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Aragti ahaan, daawade, adigu sida u aragtaa in maxaabiistan lasii daynayo si bilaa shuruuda ay Soomaali ay SSC ku dayso, sidoo kale in Faysal Cabdi Bootaan oo sarkaal sare ah la daayo, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga ama faallada noogu reeb. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu gaadhay Adhi Caddeeye oo iyaduna ah goob kale oo ku suntan halgan, sidaasna aan kaga fogeyn Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Mashaariic kale ayuu halkaasi ka dhagax dhigay. Si gaara wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa safarkiisaasi gaaban ku wehelinaya. Dr Cali Xaaji Aadan oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xusbitaal weyn oo degmadaasi ah ka dhagax dhigay halkaas, isaga oo sheegay in cisbitaalkaasi qaybaha kala duwan ee cisbitaalada uu yeelan doono. Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in tani ay farxad gelinayso. Waxaa kale oo halkaasi gaaray wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadir oo isaguna sheegay in halkaasi la geyn doono ama degmada Laascaanood iyo Adhi Cadday iyo deegaanada kale ee SC laga hirgelinayo meel ay ardayda fasalka sare imtixaanaadka dowladda ku galaan, lagana bixiyo shahaadada dugsiga sare, taa oo iyaduna farxad weyn ah. Intii uu soco dagaalka Laascaanood, markii ay isqabteen Somaliland iyo SSC, dadka waxbarashada u joogay ama dhalinyaradii ku waxbaranaysa Laascaanood Muqdisho ayay diyaarada usoo raacayeen oo qaarkood ay awoodi waayeen in iskuulaadka imtixaankooda ay ku galaan. Puntland ayaa imtixaanaadkii sare ee dowladda qaadacday oo iyadoo imtixaan iskeeda qaadaysay waxay waayeen meel ay ku galaan. Somalilandna dagaal baa kala dhexeeyey oo shahaado dugsi sare kama doonanayaan. Puntland nidaam u gaara ayay qaadatay. Waxay ku qasbanaadeen in gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ardayda soo aadaan. Hadda laakiin waxay helayaan goob markaasi ay ku galaan imtixaanaadka oo dowliya, waxay helayaan kaarkii aqoonsiga ee qaranka ee NIRA. Sidoo kale waxay helayaan warqadii dhalashada iyo sugnaanta. Immigrationka xarumihiisii oo baasaboorada laga bixinayo ayaa halkaas laga hirgelinaya, taas oo ah horumar weyn oo ay ku tallaabseen dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo. Adhi Caddeeye maanta sidoo kale waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Dr Axmed Macalin Fiqi oo isaguna ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Kelmado kooban ayuu halkaas ka jeediyey. Wuxuu sheegay in Cali Caddeeye laftirkeegu ay tahay deegaan kale oo aan liidnayn, islamarkaana qayb ka ah halganka iyo gobonnimada dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ku jiraan. Wasiir Beene Beene ayaa ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha wehelinayey. Xildhibaan Caashe Koos oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya kasoo jeedo ayaa qudheeda qayb ka ahay. Sidoo kale waxaa ku jiray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cali Xoosh oo deegaanada Puntland ka soo jeedo, oo isaguna maanta qayb ka ahaa raggii Adhi Caddeeye gaadhay. Sidoo kale gaadiidka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisuba waxaa la socday wasiirka amniga Soomaaliya Senator Fartaag oo isaguna kasoo jeedo gobolka Gedo ee Soomaaliya, islamarkaana senator ah, sidoo kalena ah wasiirka amniga Soomaaliya. Wasiirada eeda ah ee xilalka ugu muhiimsan ka haya dowladda ama xukuumadda ee Xamse Aar uu hogaamiyo ayaa safarka ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa, taa oo muujinayso muhiimadda iyo mudnaanta ra-iisul wasaaraha uu siinayo safarkiisaasi. Si kastaba ha ahaatee, Laascaanood waa halka ra-iisul wasaare Xamse uu ku joogo 3 ilaa iyo 4 maalin safar xiriira oo uu habeenkiina ku hoyanayo qasriga madaxtooyada SSC, maalinkiina mashaariic dhagax dhigayo, waqtiyada subax hore ah uu la kulmayo odayaasha dhaqanka, inta kale uu la kulmayo ganacsatada, siyaasiyiinta, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la dhihi karaa safarkan waa kii taariikhiga ahaa. Ogow, Laascaanood dhowr iyo 30 sano ma gaarin mas-uul xilkiisa uu heerkan gaarsiisan yahay ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeedba ah. Dal mideeye ayay ugu magac dareen. Sidee u aragtaa safarka ra-iisul wasaaraha SSC in la aqoonsado? Maxay ka dhigan tahay maxaabiista la daynayo? Dhammaan qodobadii aan ka soo hadalnay iyo sida aad u aragto faalladaada waa aan tixgelinaynaa. Waxaan kaa codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto barnaamij wareedkeena labaad oo soo geli doona muuqaalkan saacad kadib. Waxaan ku falanqayn doonaa dagaalka SSC iyo sidoo kale Somaliland, dhacdooyinkii dhacay intii u dhexaysay bishii February 26-keedii ama 24-keedii uu dagaalka biloomay ilaa iyo maantadan la joogo, dagaaladii dhacay, dadka ku geeriyooday, xadgudubyadii dhacay, sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanka waxay ay ka yidhaahdeen Iyo guud ahaan khilaafaadkaas oo idil macluumaad bidhaaminaya ayaan falanqayn doonaa. Nala soco oo ku xidhnow barteena YouTube, muuqaaladeenna like saar, sidoo kale subscribe soo dhe oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha deg deg ah ee aan halkan ku baahino, inaguna ay noogu noqoto dhiiragelin. Caways wanaagsan, daawada.